Iyo xukuumaddan doonaysa inay sawirkii ku shaqayso weli oo Faratoon weli matalo Sool. Sool way iska iman doontaayo, macalgaraadada cadhooday way iska soo noqon doonaano, aynu sawirka usii taagno. War way dhaaftay sheekadu sawir iyo waxaa runta ku soo noqda. Inagu dee dhul ma baahninay. Nimanka Laascaanood waa dhulka koonaha ah, waxba ugama baahnin hadday go'aan. Waa dhul koona ah, wax alle wax muhiim ahmiyada innaga inoo leedahay ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, qolada garaadaduna dee ha ka baxa khayaaliga. Naga bax, naga bax waa maxay? Ma ey baan ahay? Haddii laynaga go'o macnaheedu waxa weeyaan waddan jirayna hoo laga go'ayo dee.
Inay gobol dhan oo ka tirsan Somaliland ahayn markaad leedahay ha iska tagaan oo uma baahninba.
Hadday dhiig yimaado ha wala kala go'aya. Maxaa loo kala go'aya? Idinkuna raaca Soomaaliya, annagana na ictiraafaba. Xad baa laynoo kala samaynaya, soo maha? Ictiraafkeena halkaas ku jira. Dee inaga maalintuu magacaabay buu yidhi doorashada ururada soo horraysiiyey buu ku yidhi ba, iyaguna tiyun bay soo saareen. Imika dowlad laba dagaal geli kartaa ma jirto adduunyada.
Maxaa sababa markaa inay yimaadaan jabhadda iyo se khatar intee leeg bay gaadhsiin kartaa nabadda dalka oo muddo badan kusoo naaloonaya nabad iyo wadajir?
Marka haddaad dib ugu noqoto, waxay ka yimaadeen waxa weeyaan labadii go'aankii komishinka ee dee ay raaceen go'aankii madaxweynaha. Madaxweynuhu go'aankiisa goormuu inoo sheegay? Maalintii la magacaabay guddiga komishinka, ma xasuutaa? Kuwan guddiga komishinkana waxa weeyaan imika waa iska caddaan. Anu waxaan qabaa hay-addaasna karaamadii way ka luntay. Imika xataa haddii doorashada ururada la galo, see loogu kalsoonaanaya? Imika Waddani hadduu soo galo doorashada ururada, haddaynu ahaan iskaga galbaa dul qaado, dee sidee loogu kalsoonaanaya guddiga komishinka? Macquul maaha. Laba wajiile waxaad iskaga celin kartaa un laba wajiileyn.
Kulan wacan daawadayaal, hadda waxaa ila jooga Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka wax ka dhigana, sidoo kalena siyaasadda dalka waa aad ula socda. Professor, oo kusoo dhaweynaya marka hore, waana mahadsantahay sidaad noo soo booqatay. Bal xaaladda dalka Somaliland oo muran siyaasi muddo badan soo jiitamayay maxaad ku qiyaasi lahayd?
Guud ahaan waxaad moodaa in dee baryahan dambe kulli martii doorashooyin waxay soo dhowaadaan waddankeena sida caadiga ah, weliba gaar ahaan doorashada madaxtooyada, kuwa kale maaha. Iminka ta golaha deegaanka iyo ta baarlamaankuba way ka muran yaryihiin, laakiin ta madaxtooyada had iyo jeer dad u fiirsato taariikh bay leedahay, taariikh muran bay leedahay iyo isqabsi iyo maxaan ku dhahdaa runtii xaaladoo cirkaa isku shareerta, ma garanaysaa, mararka qaarkoodna loo baqaba nabadgelyada. Marka runtii arrin nagu cusub maaha, laakiin waxa ugubka imika waxa weeyaan dee iyadoo oo ma garanaysaa meeshii jabhada iyo waxaas ay gaadhay in dad hubaysan ay yidhaahdaan kacdoon hubaysan oo kale inuu bilaabmay, abaabul ciidan inuu bilaabmay. Arrimahaas way nagu cusub yihiin, kuwaas way nagu cusub yihiin oo awel halkaa bay gaari jireen awel.
Maxaa sababa markaa inay yimaadaan jabhadda iyo se khatar intee leeg bay gaadhsiin kartaa nabadda dalka oo muddo badan kusoo naaloonaya nabad iyo wadajir?
Runtii waa waxa weeyaan horta intii imika uu ma garanaysaa madaxweynahan ama kulmiyahan dambe laba jeer, waa markii labaad ee kacdoon hubaysan aynu aragno. Mar horena waa tii xagga bariga, kii hore Korneel Caare waa tii dhacday, iminkana waa tii labaad bay noqonaysaa. Marka kulmiyahan dambe weliba gaar ahaan iminka waa laba jeer baynu arkaynaa. Runtii marka waxay kutusinaysaa marka in maxaan ku idhahdaa siyaasaddu, maxaan ku idhahdaa, hoggaamintii siyaasaddu inay isbeddeshay. Waxayna yeeli kartaa runtii ma fiicna de, waxayna inooma fiicna, inooma fiicna, aad bay inoogu xun tahay, sumcaddeena inooma wanaagsana. Ta koowaad. Ta labaad, inagoo dagaal ku jirna oo xaggii bariga dagaal lagaga jiro, dowladdii dagaal ku jirto, haddana dagaal labaad inuu gudaheennii ka bilaabo, de waa arrin kale oo aad garan karto. Dowlad laba dagaal geli karta, dowlad laba dagaal geli kartaa ma jirto adduunyada. Waa inaad taa ogaato. Dowladda ugu xoogga weyn adduunyada laba dagaal ma geli karto, midun bay geli kartaa dowladda. Soo moogid? Iminka Siyaad Barre berigii uu halkan uu inaga dagaalka nagula jiray SNMta, ciidankiisii oo dhan halkan uu keenay qaybta 26aad ee maxaan ku idhahdaa ciidamadii Soomaaliya ya ayaa ka xoog badnayd oo ka quwad badnayd ciidanka kale oo dhan. Marka markii Xamar S maxaan ku idhahdaa USC du markii Xamar ay gashay, mabuu haynba ciidan iyo hub midna uu kaga hortago muu hayn, waayo wixii oo dhan halkan ay joogeen. Marka dowladdu si ay u xoog weyn tahay, dowlad kastoo xoog weyn hal dagaal bay geli kartaa. Iminka Ruushka soo dagaalka Ukraine kuma jiro, mid labaad ma geli karo.
Marka barsi xaajina xaajo noqoto ilkana nabad galaan, maxaa la gudban xukuumadda inay tallaabo qaado, maadaama aad sheegtay inaan dowladdu laba dagaal geli karin, khatar weyna ay tahay dagaal gudaheena ka bilaabma?
Dee runtii waxa weeyaan waa in lagu dib loogu noqdaa halka waxaan xaggee ka yimaadeen. Marka haddaad dib ugu noqoto, waxay ka yimaadeen waxa weeyaan labadii go'aankii komishinka ee ahaa dee labada doorasho kee soo horeynaya, ee dee ay raaceen go'aankii madaxweynaha. Madaxweynuhu go'aankiisa goormuu inoo sheegay? Maalintii la magacaabay guddiga komishinka, ma xasuutaa?
Ayuu uu la shiray, ayuu marka maalintuu magacaabay buu yidhi doorashada ururada soo horraysiiyey buu ku yidhi ba. Iyaguna tiyun bay soo saareen imika. Marka dee carruurtu way garanaysaa in waxaan uu ma garanaysaa saamaynta cidda ku yeelatay. Commissionku wuu madax bannaan yahay, laakiin anu commissionku sharci ahaan wuu madax bannaan yahay, shaqo ahaanna wuu madax bannaan yahay. Laakiin cid ku khasbaysaana ma jirto go'aanadooda. Laakiin anugu waxaan dhaliilayaa ashkhaasta commissionka oo la mid noqday ashkhaastii, waxay la mid noqdeen, ii sheeg, kuwii na kala saarayay berigii dhaweeda annaga guddiga diiwaangelinta. Berigii dhaweyta ururadaan u tartamaynay, ururkii kuwii la reebay wahaa soo maha. Ururadii markii la reebayey, ma waxaad u malaynaysaa in lagu kala reebay siday u kala maxaan ku idhahdaa, siday u kala, maxaan ku idhahdaa, cod badnaayeen ama sida ay u kala shuruudaha u kala buuxiyeen? Maaha. Caadi baa looga shiray. Maxaan ku idhahdaa, imisaynu soo saarnaa? Ma afar baynu soo saarnaa? May ka daaya afartaynu soo saarno, 10 aynu soo saarno, 10-ka yaynu ka dhignaa, kaaynu ka dhigno. Kaasi wallaahi aad buu firfircoonaayo, miidiyahana xoog buu uga muuqdo, haddaynu reebno dadka inala yaabi doona. Kaasi waa reer hebeloo, maxaan ku idhahdaa, haddaynu reebno caadi baa loo qorsheeyey, loo shaxaynayay. Markaan waxaan odhan lahaa hadday caynkaa tahay, dee markaa maqaarsaar bay noqonayaan, maxaan ku dhahaa, guddiyada diiwaangelinta iyo guddiyada commissionkuba. Hadhowna maxaa diidaya haddii maanta go'aankii madaxweynaha ay raaceen ee ahaa ee tooska ugu yidhaynu de waa haysaan, waa ku haysaan, maxaan ku dhahdaa, rikoodhka waa ku haysaan soo saara, uu ku yidhi, uu amarka siiyu yidhi soo horraysiiya doorashada ururada, soo horraysiiya ya.
Komishanku waxay sheegeen, Cabdow, in markay eegeen wax badan liiska xisbiyadoo dhacay, muranka soo jiitamayey, in ay xal u arkeen inay soo horreysiyaan in la qabto doorashada ururada. Marka haddii go'aankaa soo saareen, waxaan u arkaynaa in madaxweynuhu go'aankiisa ay raaceen.
May, hay-addan way madax bannaan tahay, laakiin waxa weeye ashkhaasta meesha la keenayaa haddii ay dee iyagu damiirkooda iibsanayaan, dee cidina qof damiirkiisa iibsanaya adigu miyaad ka joojin kartaa? Kama joojin kartid. Qof damiirkiisa iibsanaya adigu kama joojin karaysid. Marka ashkhaastaasi guddiga diiwaangelintu waxay sameeyeen waa la ogaa. Ilaahay halka ku dambeeyana Ilaahay waa arki doonaa. Ya imikaba de way tasoobeen baan qabaan kuwii guddiga diiwaangelintu, oo mid yaroo hadlayaa baan arkay maalin dhaweyto, waaban yaabayba kan hadlayeen oo aan la yaabayba. Mid hadlaya miyaad aragtay kuwii guddiga diiwaangelinta? Habaar baa ku dhacay. Kuwan guddiga commissionkana waxa weeyaan imika waa iska caddaan, waxa weeyaan waxay ku shaqaynayaan siyaasadda dowladda. Anu waxaan qabaa hay-addaasna karaamadii way ka luntay. Imika xataa haddii doorashada ururada la galo, see loogu kalsoonaanaya? Imikaysa sii qaawiyeen. Imika Waddani hadduu soo galo doorashada ururada, haddaynu ahaan iskaga galbaa dul qaado, dee sidee loogu kalsoonaanaya guddiga commissionka? Macquul maaha. Waana iska sheeka carruurnimo in laynoogu sheekeeyo way madax bannaan yihiinoo dee daliilkii baa ku hayaa. Maxaa caddaynaya imika aniga haddii caddayn la weydiiyo inay go'aankii madaxweynaha ku shaqaynayaan, caddee haddii la yidhaahdo, caddaynta meel fog baan ka doonaya. Madaxweynuhu isagoo hor fadhiya markii la magacaabay ya ayuu ku yidhi toos soo horraysiiya doorashada ururada. Amar baa u siiyey, amarkii bay raaceen. Sheekadii maxkamadduna maalintii dhigto waxay ahayd uun waa la xoojinayuun warankooda, oo kubaddun baa lagu dhuftay maxkamadda, way ka soo booday, warankoodii bay xoojinaysay. Sidaas u baxday sheekadu.
Marka waxaad qabtaa in dhallinyarada iyo dadka buurta galay ee hubaysan ay sabab u tahay go'aankii ay soo saareen komishinka doorashooyinka?
Haa, inkastoo iminka xisbiga Waddani iyo UCID iyo mucaaradku ay ciyaarayaan sheeko ay iyagu leeyihiin maba ogin ba annagu. Haddaan wax qabaa ta keentay waa taasaan qabaa anigu. Sida iminka Muuse badaysu dhatirayuu leeyahay anigu komishankaa maba ogi. Marka ma wuxuu ilaaway inuu amar siiyey maalintuu magacaabay buu ilaaway miya? Oo ku yidhi soo horsiiya doorashada tii buu ilaaway. Iminka xasuusteenna waxay iska noqotay wax yaroo gaabano, waan iska ilownaa base moogid, wax kasta waan iska ilownaa. Marka runtii mashkiladdan in la waajaho mashkilad siyaasiya weeyaan. Mashkiladda waa mashkilad siyaasiya, komishinkana way ka weyneyd horta soo runta ah. Maxkamaddu markay tiri komishinka shaqadaada qabso, komishinku si qaldan buu fahmay. Shaqadaada qabso waxa weeyaan, shaqadaada qabso macnaheedu waxa weeyaan isugu yeedhi stakeholderskii, dadkii daneeyayaasha ahaa, dabeedna waxa ku heshiiyaan consensus, sidii beesha caalamkuba tiri. Dee beesha caalamku maalintii warqadda ay soo saartay, dee waxay dhahan consensus sameeya ya. Marka waxay in la isugu yeedho daneeyayaasha, dabeedna ay wax ku heshiiyaan baa ahayd, oo dee la doodo oo la murmo, oo dabeedna marka dambe la dhexdhexaadiyo, oo haddii la doono waxa lagu dhexdhexaadin lahaa dee doorashadiisa saarayd ee kartoonka, dee sharcigii kartoonka ayaa lagu dhexdhexaadin lahaa. Laakiin macnaheedu ma ahayn shaqadiina qabsada, go'aan soo saara. Awoodu ma laha komishanku, awoodu ma laha inay go'aan siyaasiya soo saaraan. Stakeholders kale khalad ma fahmeen. Eeg halkaa isug hadda eeg, iyagu waxay ka talin karaan komishanku go'aan farsamo iyo go'aan maamul, laakiin go'aan siyaasiya ma soo saari karaan oo stakeholdersku iska leeyihin ma soo saari karaan. Marka completely si khaladaa loo fahmay, si caruurnimo ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, arrintaa loo fahmay.
Komishinka waxaan ogeyn dadka u yeedheen, xisbiyada u yeedheen, ururada u yeedheen, danayaashii doorashooyinka u yeedheen. So may u yeedhin deetna go'aanka umay arag inay go'aankaas xal umay arag?
May, komishinka waxay sameeyeen kolba way la shireen ururadii, Waxay la shireen xisbiyadii, waxay la shireen odayaashii dhaqanka, dabeedna markii dambe go'aan soo saareen. Taas maaha. Taa waxa weeye markaad adigu guddoominaysa talada. Imika anigu haddaan tala guddoominayo, waxa weeye dee adaan kula tashanayaa, dabeedna waxaan ku odhanayaa iska tag, haddana isagaan u yeedhayaa, dabeedna waxaan ku odhanayaa iska tag, marka dambe anaa go'aanka gaadhaya. Marka guddoonkii iyagaa la dee anigu taan u diidanaya waa guddoonka. Waxaan ku leeyahay inay miis wareegsan lasoo fadhiistaa bay ahayd. Maaha weliba miiska wareegsan iyaa soo fadhiisanaya. Waxaa soo fadhiisanaya daneeyayaasha xisbiyada ayaa soo fadhiisanaya, iyo ururada hadday doonaan way ka soo qayb geli karaan, iyo xukuumadduba hadday doonaan. Miis wareegsan in lasoo fadhiisto, dabeedna wax la isla garto weeyaan. Waa kala jaad taasi. Iyo marka aan waa kala jaad, iyo markaan intan talo ka urursan, talo way ka urursan karahay mar walba qolooyinka dhaqanka hadday talo ka urursanayaan, hadday civil society-ga maxaan ku dhahaa shaqa talo ka urursanayaan, kuwa tala urursi, kuwa talada waa laga urursan karaa. Laakiin stakeholderska, daneeyaasha, talo laga urursan maayo. Stakeholderska go'aanka iyaga gaadhaya, adigu waad facilitate garanaysaa uun, facilitation baad samaynaysaa, waxaad fududaynaysaa uun sidii go'aanka ay u gaadhi lahayn, waa isu jiidjiidaysaa uun adigu. Iyo waa kala jaad markaan inta kula tashado deedna guddoonka. Iminka guddoonkii bay qaateen, taan ku haystaa wax way guddoonkii qaateen. Shaqadaada qabsada, shaqa maxkamadda markay ku leedahay shaqadaada qabso, macnaheedu ma aha arrin siyaasi ah go'aan ka gaadh. Waxa weeye facilitate gare oo hogaami processka, hogaami weeyaan, oo maxaan ku dhahaa dadka daneeyaasha isugu yeedh, dabeedna iyagoo is hor fadhiya ha doodaan, adigu isu jiidjiid, dabeedna go'aan ha gaadhaan consensus. Laakiin magaalada o dhan baan la tashanaya, kol boqol aan u yeedhayaa, waxay la mid yihiin in odayaashii dhaqanka kale. Xisbiyadii waa loo yeedhay, ururadii waa loo yeedhay, odayaashii dhaqanka waa loo yeedhay, waxay la mid ahaayeen odayaashii dhaqanka bay la mid ahaayeen ee loo yeedhay. Ma saasaa go'aan lagu gaadhaya, doorasho lagu gelaya? No way.
Xalku muxuu noqonayaa mar haddii jabhadda sheegtay ay joogto, xukuumadda halkan taagan tahay oo leedahay ururadii baa lagu dhaqaaqayaa, xisbiyada halkan joogaana weli aan weli marka laga reebo xisbiga UCID mooyaane aan weli wadan soo saarin go'aan, bal xaggee loo dhaqaaqaya Soomaaliya, xaggee loo dhaqaaqaysa?
De waxa weeye waxaan waa xal siyaasi ah. Waxa weeye dib baa waa in waxa weeye waa in si siyaasadda dee waxa u xil saaran shaqada waxa le xukuumadda le shaqada. Innagu shaqadeedii baynu imanka kala talinaynaa. Hadday doonaan waxba yay qabsanin shaqadooda, waxay moodayaan baynu wax ka doonayna, bal waxba yay qabsanayna, ha daawadaan, bal waxa weeye waxay ka helaan bay leeyihiin. Iminka haddaan idhahdo dadka isugu yeedha, la tashada, ururada u yeedha, waxay moodayaan wax ka doonaya mal. Anigu waxba waxaan ku odhan lahaa anugu maanta marba cakaska loo taliyaabee, waxba ha isugu yeedhina, go'aankiina ku adkaysta, urur ha u yee, maxaan ku dhaha, xisbiya ha u yeedhina, ha la tashanina. Markaa bal halkay ku dambaysaan eegno. Anu saasaan odhan lahaa, waayo waxay u fahmaan maqluubkay, wax u fahmaan moogta.
Shalay qoraal aad baahisay waxaad sheegtay in xisbiyadii mucaaradka imika xukuumadda ay fahmeen. Bal maxaad uga jeeday, sidee u fahmeen?
Waxay u fahmeen dee xukuumaddu laba wajiilanimay kula shaqaysanaysay ururada xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradkana iyagu weji keliya bay lahaayeen. Iminkuunbay timi sheekadii, ma garanaysaa, iminkuunbay sheekadii la fahmeenoo iyaguna waayo waxaan idhi laba wajiile waxaad iskaga celin kartaa un laba wajiileyn. Laba wajiileyntu arrin wanaagsan maaha, waa arrin aad u xun oo runtii dee Ilaahay iyo ma garanaysaa dee diintiisu waa necab tahay. Laakiin haddana haddii wax lagugula dhaqmo, ya waa lagu ogol yahay inaad waxaa ku samayso adiguna. Fain ictadaw calaykum factaduu bimisli ma ctada calaykum, ma ctadaw calaykum. Haddii lagugu xadgudbo, adna intaa in lag waad ku samayn kartaa. Arrin aan fiicnayn baa lagugu sameeyey, laba wajiilayn oo kale. Laba wajiilayntu ma banaana, laakiin adiguna intuu kugu sameeyey in lag waad ku samayn kartaa, waad iska dhaafi kartaa. Marka hadday iminka laba wajiilayntii la bilaabeen, ya de waa iska oran, waa laysa soo gaadhay. Waxaan qabaa iminka xaqiiqadu imanaysaa baan qabaa anigu. Bal waxaan leeyahay sida idinku aa u aragteen xal waa garanaysaa, dee sameeya.
Laba wajiilinta xukuumaddu ay mucaaradka kula dhaqmaysay maxaa ka mid ahaa?
Dee sharcigaanu ilaalinaynaa, maxaan ku dhaha, commissionku wuu madax bannaan yahay, anagu go'aankiisa maanaan faragelin. Iyadoo hadda amar la siiyey baynu arkayna in amar la siiyey. Maxaan ku dhahdaa, sheekadii maxkamaddan aynu iska fahnaynahayd uun si warankooda loo xoojiyo, shaqadiina qabsada inta kubadda markan gidaarka ku dhuftay ka soo boodo, dee si ma garanaysaa shaqadiina qabsi ay waran xooggan u yeeshaan ahayd. Innagu waxaasoo dhan iska fahmayno riwaayad. War waxaan odhan lahaa anigu, waxaan adduunyadu way soo martay khiyaamooyinkan iyo waxani waxa weeye adduunyadu way soo martay, waa laga soo koray, waxaan ma shaqaynayaan. Horta waan idiin sheegaya, waxa waa laga gudbaya khiyaamo iyo waxaa adduunyada imika khiyaamo iyo waxaa laguma shaqaysta siyaasadda. Waxaan waa carruurnimo. Honesty is the best policy baa lagu soo gebagabeeyey. Daacadnimada ayaa siyaasadda ugu wanaagsan. Imika qofkan wuxuu ismoodaya xariif, qofka wax khiyaamaynaya. War waxaan waa la iska daaya adduunyada. Qarnigii 23aad baa, qarnigii 21aad, qarnigii 21aad baa la maraya, 2023. Ya khiyaamo yar inaad ku shaqaysatay iyo laba wajiilanimo iyo waxaas waa iska sheeka carruureed. Marka waxay ku tusinaysaa meeshan inay caalam saalis tahay, dunida saddexaad. Qofka wax khiyaamaynaya wuxuu moodaya dadka ka maskax badan yahay, waa wax iska muuqdo faashila, sakaara xaara arkaya aasaasada. War waxaan iska dhaafo, siyaasadda runta ah iyo weji keliya aan isugu nimaadno.
Dhowaan waxaa la doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon baa loo doortay. Bal xaaladdii Laascaanood iyo dagaalka halkaa ka jiray muxuu ka tari karaa baasteeda?
Wallahi Faratoon anigu dee horta waxa weeye laba nin baa loolamay, okay, nin baa helay, soo maha? Waa orange, waxa weeyaan waxba xorshiya male. Hadduu wax ka taraya arrinta Soolna, dee waaba looge looge looga la yidhi oo lagaaga fadhiye, soo maha? Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa sawir mooyaane. Qoladii ku doodaysay, magaraysa, Faratoon ha loo dhiibay, hadday leeyihiin sawirka ha naga xumaynina, ya waa macquul, laakiin wax nuxura oo aan u malay maayo inuu halkaa ka soo kordhayaano, waayo taladii imika waxay gacanta u gashay niman xag jira oo saddex qaybood bay u qaybsanaayeen: reer Laascaanood, reer Sool. Reer Sool qaybta inala dagaalamaysa, reer Sool inala dagaalamayaan, qayb baa inala dagaalamaysa, ama dadkan yidhaahda reer baanu nahay dee isku sheegay ay nala dagaalamaya. Saddex qaybood bay weligood ba hayeen: qayb iska sidaynoo kale ah oo dowladdu dhaliilsan, saan u dhaliilsannahay oo dee nala mid ah, iyo qayb Cali Khaliif hogaaminayay oo iyagu lahaa waxaa laga bedelo dastuurka iyo qaab dhismeedka qaranka, ya oo iyagu ka sii fogaa qoladaa, iyo qolo saddexaad oo iyagu Somaliland iyo aan arki karinba, Somaliland oo dowladda iyo ciidankeeda iyo waxoodaba aan arki karinba. Marka imika berigii hore waxay nala joogtay qoladaa hore oo talada gacanta ku haysay. Markii dambe waxaa talada gacanta ku qabtay Cali Khaliif iyo qoladii lahayd dastuurka waxaa laga bedelo, maxaan ku dhahdaa, dhismaha qaranka wax laga bedelo, saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyahay iyo waxaasuu ka hadli jiray, inkastaanu si fiican u caddayn runtii oo uu Cali Khaliif Soomaali weyn ahaa. Somaliland isagu wuxuu fahansanaa, dadka qaar baa sacabka isaga garaaci jiray, laakiin anigu waan fahansanaa. Cali Khaliif wuxuu aaminsanaa Somaliland sida Puntland oo kale ah, maamul goboleed buu ayuu doonaya. Isagu wuxuu ahaa nin aaminsan reer waqooyinimo ayuu aaminsanaa, laakiin Somaliland dowladda isaga laftiisa mu aaminsanayn. Way iskaga khaldaneen dadku, sacabkuma iska garaacayeen iyagoo dadku magacuun bay dee sacabka isaga garaacaan had iyo jeer, iyagoo qofka aan eegin. Cali Khaliif ahaan bay waxaan maya sacabka u garaacayeen, laakiin fikirkiisa sacabka haddii fahansan yihiin umay garaaceen. Cali Khaliif wuxuu kuma qaraac Soomaali weyn buu ahaa, ee wuxuun buu lahaa uun reer waqooyinimo, laakiin aaminsanaa. Laakiin nimanka xag jirka ah ee taladu gacanta u gashee garaadada ah, iyagu xataa reer waqooyinimaday diidan yihiin, xataa Somaliland oo maamul goboleeda ayaanay xataa doonayn inay ka mid noqdaan. Macnaa waa saa u fahamta, saa inu fahanno weeyaan. Marka imika talada qoladaas gacanta u gashay, u malayn maayo markaa Faratoon iyo qayrkii toona imika inay wax badan ka tarayaan. Lakiin haddii leeyahay sawirka guud, dee sawirka guud ha inoo joogo, waa sax, waa oreyd, ha inoo joogo. Laakiin anigu waxaan jeclaa inta, maxaan ku idhahdaa, aan waxba sawirkaa iyo waxba lagu mashquulinaya, si dhaba mashkiladda loo galo, mashkiladda Laascaanood. Xataa hadday doonayaan naga go'aan, anugu ma diidan inay naga go'aan xataa, laakiin process bay leedahay. Hadday naga go'ayaan dariiq bay leedahay. Adduunyadu way kala go'daa, ya adduunyadu way kala go'daa, waa la kala go'i karaa, laakiin dariiq bay leedahay. Laakiin naga bax meel baan dowlad baan 15 sana dowlad ka ahaa meesha, dee naga bax af maaha, kula hadli maayana af maaha. Iminka dowladdeennu waxay ku dhaliishaa, waxay ku dhaleecaysaa, ay ku cambaaraysaa meesha inay argagixis joogto. Runtii anigu 100% kuma taageersan inay argagixis joogto meeshaas, inkastoo dee meel dagaal ka dhacay balaayo kastaa kusoo gabanayso. Laakiin haddana anigu mid baan ka shakiyaa: markay wadahadalka diidaan. Wadahadalka cidda diiddaa ma taqaanaa cidda tahay adduunyada? Cidda wadahadal diiddaa ma taqaanaa cidda lagu yaqaan inaanay wadahadal siyaasaddeedaba ku jirin, kitaabkeeda baanay ku jirin? Ma taqaanaa ciddaa? Ciddaas waa macruuf. Anu markaasa shaki yar galaa.
Waayo markaa ciddaas?
Dee cidda lagu eedaynaya laleeyahay argagixisa idinla joogtaa, ciddaa kitaabkeeda kuma jirto, kitaabkeeda siyaasigaa kuma jirto waxa la yidhahdo wadahadal iyo waxaas. Marka ma waxaynu odhan karnaa naqshaday ka qaateen, mise sida dowladdu ku eedaynayso rag ka midaba ayaa ku jira meesha? Anu ma garanay, laakiin horta siyaasaddoodii, ya fartoodii, fartii lagu yaqaanay way ka muuqataa horta meesha. Nin kula hadli maayo oo haddana kule waad iga xoog weynta, kule madfaca iga daa, cisbitaaladii baad iga dumisay, masaajidadii baad dumisay, wuu cabanaya, haddana kula hadli maayo buu kuleeyahy. Ya waddanka dowlad baan ka ahaa 15 sano, dee iska bax af maaha, dee ila hadal, dee haddaan doono waaba kaa bixi, haddaan doono waaba kaa bixi, ila hadal dee. Haddaad leeda waan go'aya, xataa waan ogolaya anigu taa. Waxa laga yaaba xukuumaddeenu inay taa ogoleen, laakiin anigu haddaan anigu maxaan ku dhahaa, hadday tayda tahay, xataa hadday go'ayaan process bay leedahay loo go'o, dee dariiqa loo go'aa jirto dee. Oo annagana waxa laga yaabaa, innagana waxa laga yaabaa in adduunyadu markhaati inoo noqon lahayd, oo xad haddii laynoo sameeyo innagana adduunyadu xadka ah laynoo aqoonsan lahaa, halkaa aqoonsigeena ka soo bixi lahaaba.
Halkaa aqoonsigeennii inuu ka soo bixi lahaa oo dee aynu odhan lahayn ba iyaga ku heshiin lahayn ka warran, haddaynu ku heshiin lahayn ka warran, waar idinkuna soo Soomaaliya dooni maysaan, idinkuna raaca Soomaaliya, annagana na ictiraafaba, adduunyaduna goobjoog ba ahaato, maca Soomaaliya goobjoog ahaanaysa, ila Soomaaliya Laascanood baynu siinaynaa, maca adduunyado dhan ba goobjoog ahaanaysa, soo maha? Xad baa laynoo kala samaynaya, soo maha? Ictiraafkeeni halkaas ku jira dee innagana.
Marka waxaad qabtaa in sawir guud mooyaane halow ahayn.
Waa sawir guud wey kaasi, waa iska nuxurkii looma. Waxa weeyaan qoladan xukuumadda isku maaweelinaysaa in dadka la sawiri karo oo la odhan karo hebel baa war ninkani maba ogolaba garaadadan iyo waxaan maba ogolaba Somaliland, maba ogolo dowladda, xataa Somaliland oo maamul goboleed aanay ogolayn. Intii Cali Khaliif ogolaa reer waqooyinimaanay xataa ogolayn, waxay doonayaan in naga tagaanba. Markaan waxaan odhan lahaa qofka bini'aadanka waxaa la yidhahdaa lama khasbe, waxaa la yidhahdaa war waan ogolahay soo fadhiiso. Imika waxay moodayaan inaynu khasbayno mogta. Aniga waxaan odhan lahaa xukuumadda siyaasaddeeda habad soo tidhahdo war xataa haddaa go'aysaan go'o soo fadhiista oo nala hadla. Waxaan malaya markaa way iman lahaayeen, laakiin marka waxay ka baqayaan markay soo fadhiistaan inaynu kala qaybqaybinayno, inaynu odhanayno badh kala xadayno, kala laaluushayno, dabeedna aynu halkii ka bilaabayno ciyaaraheennii dee sawirka haddee sida imika baanu leenahay Faratoon aan sawir uga dhigno. Anu waxaan odhan lahaa sawirka wuu soo dhammaaday, nimankan miiska runta aynu isugu nimaadno. Adduunyadu innaga maxay inagu dee dhul ma baahninay, nimanka Laascaanood waa dhulka koonaha ah, waxba ugama baahnin hadday go'aan, waa dhul koona ah, wax alle wax muhiim ahmiyada innaga inoo leedahay ma jirto. Hadday iska go'aan way ficnaan lahayd inay la joogaan, laakiin hadday dee diideen maxaan ku samaynaa? Waxa weeyaan dee ha go'aan, adduunyaduna markhaati hay naga noqoto, xad adduunyadu markhaati ka tahay ha laynoo kala dhigo. Ictiraafkeeni halkaas ku dhamaaday, innagana waa layna ictiraafaya. Markaa macal Soomaaliya hadday doonayso inaad rabqaata Laascaanood oo hayda raacdo, annagana ictiraafi weeyaan, adduunyaduna markhaati ha ka noqoto, isagoo ka ictiraafkaaga halkaa ka soo dhawaadayba. Marka waxa weeyaan anu waxaan qabaa labada qoloba inay khayaaliga ka baxaan, qoladan xukuumaddeena inuu khayaaliga ka baxdo. Laascaanood dee xoog laguma hayn kara dee ilaa xad. Maxaan ku dhahdaa, qolada garaadaduna dee ha ka baxa khayaaliga, naga bax, naga bax waa maxay? Ma ey baan ahay? Soo fadhiisa dee waan kaa baxayaaye, meesha 15 sana dawlad ka ahaaye, ama sidaan doonaan ku imaado, ama xoogaan ku imaado, ama aan ku imaado tale kale aan ku imaado, 15 sana xoog ka ahaa haddaan kaa kacaya dee waxa weeye soo fadhiiso, waynu wada hadlaynaa. Marka waxaan doonayno isla gaari karnaa. Haddaad doonayso waxa ugu fogiso maaha inaad go'do dee, soo maaha? Waan ogole, soo fadhiiso. Marka dadkani aragtida ma rogrogayaan, adduunyadana ma nihin waddankii ugu horreeya laga go'a dee. Haddii laynaga go'o macnaheedu waxa weeyaan waddan jirayno hoo laga go'ayo dee. Marka ictiraafka innaga inta kale way nagu filantay dee. Inta inoo soo hadhay France bay ka weyntay, waddanka Faransiiska ka weyntay. Maxaad ku falaysaa adigu dhulka iska daa qofku diiday oo ku nacay? Markaasaaba laga yaaba in miirku ku soo noqdo. Marka tiahid iska tag, marka ku tiahid baa laga yaaba miirku ku soo noqdo ninka Laascaanood laftiisa, ninka reer Soo laftiisa. Markaasaa laga yaaba in miirku ku soo noqdo, yidhahdo harmee bal waa soo fikiraya u kaadi inuu ku dhaha laga yaaba. Laakiin imika wuxuu moodayaa inaad u baahan tahay. Anigu waan garan waayay cidda ka dhaadhicisay Somaliland way idii baahan tahay, haddaa ka tagtaan way baaba'aysaa. Anigu waxaa qabaa dad baa khalad badan ka dhaadhiciyey.
Inay gobol dhan oo ka tirsan Somaliland ahayn markaad leedahay ha iska tagaan oo uma baahninba.
Waar waxa ka qaalisan gobolkan iyo dhulkan aad sheegaysa dadka ka qaalisan, waa dadka la leynaya, bini aadamka ugu qaalisan. Walaqad karramnaa bani aadama. Hadday dhiig yimaado ha waa la kala go'aya. Maxaa loo kala go'aya? Waddan kasta oo dhiig ku daatay waa la kala gooyey. Eritrea iyo Etoobiya maxaa lagu kala gooyey? Dhiig badan baa daatay. Suudaan iyo South Sudan waa la kala gooyey, dhiig badan baa daatay. Hadduu dhiig daato dee dadka ka qaalisan dhulka waa la sii daynaya. Maxaa loo sii dayn waaya haddama dadkaa la leynaya? Dadka lama leynayo, waxaas cawaanimay noqonaysaa dadka hala laaya la yidhahdo. Marka ka garaadka garaadadan lama soo fadhiisanayno iyo xukuumaddan doonaysa inay sawirkii ku shaqayso weli oo Faratoon weli matalo Sool. Sool way iska iman doontaayo, macal garaadada cadhooday way iska soo noqon doonaano, aynu sawirka usii taagno. War way dhaaftay sheekadu sawir iyo waxaa. Runta ku soo noqda, miiska runta lagu soo noqdo. Anigu imka haddaan xisbi leeyahay, ururkayga waa ti la reebay, siyaasaddaasaan ku ololayn lahaa wallah si lay doorto. Waxaan odhan lahaa markaan ololaha gelayo macal codka markaa Sool baa isiin lahayd, soo moogid. Waxaan odhan lahaa haddaan ku guulaysto kursiga Sool waan sii daynayaa ayaan odhan lahaa, saasaan ku ololayn lahaa. Dee siyaasadda waa caynka, this is politics.